Aad iyo aad iyo aad waxaanu ugu faraxsannahay imaatinka uuna soo gaadhay Faarax Murtiile, oo ah runtii abwaan ku xeel dheer dhaqanka Soomaaliyeed oo aanu ka lumin, meel kastuu joogaba ilaaliya. Waxaanu leenahay, ku soo dhowow abwaan, waddankaagii, dalkaagii hooyo.
Halkan waxaanu maanta u soo baxnay oo farxaddan iyo shashahdan muuqata, waxaanu soo dhowaynaynaa guddoomiyaha gobolka Togdheer oo barasaabko imika dhinacayga taagan iyo abwaankii Faarax Murtiile, oo aanu leenahay welcome with open the hands.
Geesta kale, abwaan Faarax Murtiile ayaa isaguna waxa uu ka mahadnaqay soo dhawayntani loo sameeyey, waxaana uu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ii salaamayaa, aad baan ugu faraxsanahay. Farxad weyn baa iga muuqataa, 100 farxadood oo iskashay baa iga muuqata. Waddankaygii hooyaan ka soo noqday, magaaladaydii baan imi, hooyaday aabbahay baanu imi, ducaan soo doontay, waxa dhaqan baan soo doontay. Waxaa kale farxadka labaad ah saaxiibaday oo Soreyswaanan ku soo dhaweeyey Ingiriiska oo maanta iyagoo halkaa igaga hor yimi. Waxaa kale farxad dheeraada ah saaxiibkay, walaalkay oo gobolka Togdheer weegii soo socday looga dhigay barasaab, Maxamed Ibraahim Aadan Qabo. Waxaan leeyahay, anigoo daltabayoo u darsaday dhulkaygoo qurbihii i daashaday ayuunbaa dareenkay danniyo ogaalkay damiirkaygii boodoo isdiyaari wada jira deg deg igu keeneen. Waa diyaarad caanee markaan daalo soo koray, waxay duusha socoto marba ila dekayso, daruuraha samaysaba alkaan ku soo degay. Ma dalkayga hooya, ma dexdii Togdheerba, ma dadkaan jeclaaba?